Waan faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalida, Somaliland quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.
Oo eedo, maanta ayaa kuu casuuman? Waxaana casuumadan heer caalamigaad samaysay.
Eedo, waxay Casuumeen.
Ya. Hee.
Yuusuf baa maanta ii casuumeen.
Yuusufa makiyaanu saaxiibka ahayn?
Haa.
Oo kaa haafayn doobiyaa baa ka badnaaye. Mad aniga igu soo ballamista, anaa uga tuuriyayn lahaa haafeyn qiiqayo daba socdee suni anuuba ka dhilqiya.
Haafeen ma garanayo.
Yaa.
Ma garanayo, cuntadaasan garanaya.
Warna waxaan islahaa madaxweyne casuumaysa caawo Donald Trump.
May.
Haye.
Yuusuf.
Ee eedda, waa caadiya, waxaan ku yidhi.
Wax ka sarreeyuu qalmaa.
Waynankii inanta waa si wanaagsanee.
Haa, wax ka
Eedda, waxaan ku yidhi hawshiina waan dhammaynayaa, berri tole subaxay inoo ahaanaysaa insha Allah. Iminka waan iska sii baxayaa yaa eedo.
Haa, may may.
Hee.
Ha tegi lood cashe waa ku sidee. Hor cashe, hor cashe.
Waay waay.
Dadka fadhiiso.
Hay eedo.
Haa. Everything ready?
Ready, ready ان شاء الله. باقي 10 minutes ready.
Okay.
طيب، هذا شيش طاووق شقف مع ريش.
Yeah.
Aan idin soo wacay, suga hooyo. Oy, maanta qurux badanidaa, maasha Allah. Shalmad shidan baa kaa dhacaysay.
Haya.
Xagaa tegaysaa?
Weligay bisaankan hooyo.
Xagaa tegaysaa hooyo? Hee.
Waxaa dhacday. Maanta dee reerkii xididka ahaa ayaynu
Reerkii?
Reerkii aynu xididka ahayn ee inanta inaga qabay.
Haa.
Ayaa inoo imanaya.
Haa.
Aynu casuumaynaa.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Dee si mugle oo miisaana baynu u soo dhaweynaynaa.
Haye.
Waa reer wax walba aan u quuri karo. Hadda ma garanaysaa?
Ama waxba kuugu hadhay?
Ah.
Soo adiga nooc walba siiye, xoolaheeni dhan hooyo siiye, waxba kuguma hadhay reerkaas.
Kuwe waxbay igu hadheen? Ma reerta aynu inanta ka qabno?
Haa.
Bisinka waxaan ku dhahay haddaan sidaa u qaado, sidaa haddaan u qaado, waxaan is leeyahay talo ma sidaa mise ma sidid. Halkaa haddaan saaro wanaagoodu iga dhammaan maaye. Waxaad samaysaa ee dee adigu intaad waxaa ka baxdo ya soo dhaweey reerka ila si wanaagsan oo hawsha wad oo qabo.
Haye. Soo labisanayaa waay.
Hay soo labiso hooyo.
Laakiin way fiican tahay.
Soo dhaqso.
Way fiican tahay hooye.
Ah.
Waxba kuguma hadhin, laakiin hawshaas hadday kaa furtaan, anigana iga nasiyaan, reerkayga iyo carruurtayda iyo ninkayga iyo ubadkaygaba hooye ii baahan ba anigana.
Ah. Ah.
Waaba nimanka intii arooska waaban daaliba, hawshaa wax iga furtaanaaba rabaa. Marka Ilaahay isku kiin barakeeye.
Bal horta hadha waynu sheekaysanaaye, waxaad samaysaa ord hooyo ii soo labiso kacayso.
Ay.
Maxaa hodan helaa?
Aya. Soo socda.
Aabo, iyo waran aabo, fiicantihiin? Oo inanka kula jooga?
Haa.
War aabo, Aabo, ha iska daa, iska daa, iska daa wado.
Haa, waxbuu ku mashquulsan yahay.
Adeer, ma fiicantihiin?
Waxbuu ku mashquulsan yahay.
Iska mashquule kowde. Ha, ama ma fiican tahay?
Waan fiican aaba, iska warrama.
Khayre.
Soo fadhiiso hooyo, soo
Masha Allah.
Soo fadhiiso, way hagaagsan tahay.
Haye, oo halkan midinkaa degan?
Annagaa degan.
Hor iyo Ilaahay yaqaan.
Yaa soo asal maaha.
Wallaahi waa ku raysay guri caqiiba leh. Haye.
Aad.
Aabo, adu waa iska fiican tahay?
Aad baan u wanaagsan.
Haye, dee u yeedh inanka, bal inanka bal soo kaxee.
U yeedh, u yeedh Amiir, u yeedh, hays bartaan.
Bal soo kaxee ninkan halkan idin dejiyey.
Ya ninka halkaana dejiyana kala cadeyna kala wadoobeyey.
Walle waad ku rays.
Waxaan ugu reeyin waaya sodigaa yaarka.
Ya. Ha.
Ya.
Walle iyo bile iyo tole.
Masku si baan kugu muuqdaa.
May.
Halkii iyo halkan.
May, ilaa haddii barakay. May, markaa iminka inanku halkan kusoo dhaafay.
Ha, Saabiriiney, kaalay adiga Amiirba.
Soo soco.
Ninkan aad halkan yaradkiisii wax walba halkan aduu ku cuntay.
Daylaanba inanta waan dhaladaan cune.
Aha.
Fadhiiso hooye, mululoonaya caawa.
Iloonaya.
Maanta duurkii baanu seexan.
Daa daa aabo, iska daa, iska daa aabo, iska daa, Iska daa, iska fadhiiso, iska fadhiisaa,
Nadaa bal moobilkiisa. Maanta malaa iyaga waxaana kaa xanaaqsan yahay.
May, waxba kuma
Waa muxuu leeyahay markaa?
Iyadu malaa ka yara cadhaysan yahay.
Ya.
Amiir.
Carada markaa maanu sheegi kareen waar yaahay.
De muxuu kugu sheegay?
Aabo Amiir, maanu garanayna sodogii ahay oo aanu xidid nahay, maanu fahmayn aab, maanu garanayn waxba.
May, waxba ma kala garanayo.
De maw Naa uu kala garanay.
Ma garanayo.
Balaamu.
Wasaa haysan haddaa.
War i dhegeyso.
He.
Inanku ileen waa say wallahi baa la yidhaahdayo, waxaan ku yidhi waa qurba jooge oo halkaasuu ku dhashay sodogan iyo waxaan sheegaysay lama garanaye. De si fiican ula hadal baaba, si wanaagsan ula hadal.
Amiirow, ey aabo.
Daa uu jecel ku tasbiixsanayaa masha ayo haye.
Aabo, aabo, isi.
War badayla kaa cuni maaye.
Tus maxay gunis aabo, iga si, iga si aabo.
Amuu kaa cunaya?
Iga soo qabo, iga soo qabo.
Uu tuuray be.
Ha, iga soo qabo aabo. Iska iska sidan aad ku joogtaa.
Aab, waa lala ciyaaraa uun.
Waa lala ciyaaraa.
Na ujeedada.
Iska kaxeeyo xaggaa.
May, dee inta sida kale oo dhan wuu
Iska kaxey, nabadgeli ordaa, kaxey halkaa kula ciyaar dibadda, xaggaaga la tag.
Ina mari.
Kaxayso.
Ina mari. Amiir.
Waa
Kaale halkaas, kaale halkaas.
War weyn nagaa.
Naa hooya, maxaa si wacan ula hadal ninkaaga.
Waryaa Ilaahay yaqaano, iga hor kiciyo. Maanta badda.
War isaga kacaya amil bartada kaama saarna inaan ku yidhi.
Imika meel fahmaya, imika meel maqlaya, meel garanaya.
Xishood adigu dad wax dhaanto inan kaa yar labada tay inuu ilmo yaro qurba jooga yahay. Haja qurba jooga dhaqankooda ma taqaanaa?
Horta ninku armaynu.
Halkaas iska wada baaxaa degaane.
Raaca.
Waa maxaad ka diiqanaysaa horta?
Wa inna ilayhi raaji'uun. Ya ila wallahi baan yartu noolayn.
Ina mari dee.
Naa anuu ila jooga, iskaga tag hooya, xaggaa ku daawo.
Kaale halkan ku daawo. Kaale, chicken baan ku siinayaa, chicken. Chicken baa yaala.
Oo chickenku jecel yahay.
Ma cuntadu buu yaqaan? Ya wax kale ma garanaya miya?
War wax walbuu garanayaa, adaanu ku afgaranayn, adiguna afkii qurba joogta garan maysid, isna afkii dee dadkan reer miyiga iyo dadkan iyo ummaddan Soomaalida ku dhex kortay maaha.
Baaqi mad ku sii diisay nanta yarka ninka.
Oo muxuu yeelay saa u dhalaalaysa quruxda badan? Hadduu wax yeelay masaasay u dhalaali lahayd?
Ma dhalaalay sadaa dhalaalaya inanta ku baaday meesha.
Oo maxay u dhalaali weysaa quruxda badan ee aad saa u arkaysid?
Maanima noole.
Adiguna Yuusuf ma waxaad doonaysaa un qof sidaad u hadasho kula hadla?
Inaan lillahi
Ila ummadaha Ilaahay adduunka ku nool way kala duwan yihiin.
Waa laba geeriyood.
Dee way naga duwan yahay inanka yari.
Waa laba geeriyo tibaaqay.
Maxaa laba geeriyooda?
Inaan lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Iminku waa lagu yeedho, waa lagu casuumay, waa lagu sharfay.
Inanta ma halkaasaad inanta ku sii daysay halkaan arkayo. Baaqi ma halkaan arkayo.
Maxay qabtaa?
Baad fadhigaa dhaafsatay soo maaha iyo gurigaa cad.
War fadhiga wiilaan, war yaa Ilaahay yaqaan ninku muxuu qabaa? War inanku muxuu ku maxabada ee tusbixu kaa yara laalaabsaday.
Maxay la noosh? Waxaasay duduucaysaa, maxay la noosh?
Jow, war hadday duduucda waa ninkeedii, xaq buu ku leeyahay oo sawjkeedii weeyaan.
Ka xaggaa nina.
Haddaad saa noqon lahayd waan ku duduuci lahayn, oo aad qurba joog noqon lahayd, aad hadalka aqoon lahayn, oo aad dhaqanka garan lahayn, dee waanu ku wadi lahayn, waanu ku sixi lahayn. Midise ceeb ku leedahay inantu?
Maanta ilaaliyo inaan kusii dayno habeenadii iyo
Wax laga ilaaliyo uu qabaa male. Annagaa la nool, mixnad baa doonaysaa, qori dablaad la wareegaysaa. Iminkana waa lagu casuumay, waa lagu sharfay, sodog baa tahay. Waxa weeyaan gabadhaa ku casuumtay, ku sharaftay, kor iyo hoos baynakeedana ha u eegin. Maxaad ka eegaysaa? Meel cawriisa.
Garan maaye.
Maxaad ka eegaysaa?
Gabadhan ii yeedhay, meesha igu yeedhay.
Hee.
Wixii aanu sodhan aanu isbariidino meesha ku kala tagno ma eegan karo anigu Sidan in adeer ma eegan karo hibaaqay.
Waa la isla afuray, waa la isla cashay. Dee balaadoon baa tahay.
Maxaa balaadoon?
Ciiddii aad fadhinaysa iyo faraha yuuska galaa ku noqotay.
Maxaa balaadoon? Waa bakt baa loo amaamuday, waa loo maqaar maqaar saar.
Anu kaa soo kaxayn. Wallaahi adiga Adiga
Waa maqaar saar oo waad ku tushay, waad ku tushay.
Miyay kuu cabata? War miyay kuu cabata?
Maxay cabataa? Halkaasaad haystaa, miyay caban kartaa?
Oo san u haya inantayda.
Maxay kula cabataa? La noosh.
Faraxsanahay waryaa, anagu sidaadana bilaadan ma nihin anagu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Magteeduun kolkan ka qaado, magteeduun hibaaqay wax naf la siiso, magteeduun qaado walaal.
Inantayda waxaan ku yidhi xariiqnimo gaadhin nimcadaana waan ku jirnaayay adigu.
Inna lillahi wa inna ilaihi Wax la yidhi buuf.
Rafaadkii balaayadii aan kaaga yeedhay inan kayar waa inan kaa yeedhay, halkiisa iska joogo, cid wax ma yeelo.
Aan la qaad qaadun, la qaad qaadun, markay suuliga geynaysay la qaad qaad.
Miya kii waa la qaada cagu leeyahay haja isagaa sida fardaasa u boodayay.
La duduc.
Suuligay meesha doonay isagaa tagay ikhtiyaarkiisii.
الله تفضلوا وزعهم بالعافية ان شاء الله عليكم. بالعافية ان شاء الله. وزع هناك كده.
شكرا.
اي ما شاء الله.
شكرا، ما شاء الله.
طبعا مع سمك ومشاوي، وان شاء الله على قلوبكم هنيا.
يعني هنيئا.
تفضل.
تفضلوا.
أدي تفضل.
شكرا شكرا. بالعافية عليكم ان شاء الله.
Hooyo, Amiir wax ma cunayaa talo?
Kee miyaad arkayni saafka ugu guraysa hooyo ka. Soo gal, soo gal, soo gal, hibaaqay, soo gal. Welcome. Ii soo fadhiiso walaasha qaali, fadhiiso.
Allah Allah Allah, waanu dharagnayoo.
Allah.
Dhaqaaquna ma jiro.
Hibaaqee, in yar baaba lagu xiiqayaa, dadkiiba ma noole.
Waa cuntadii badnayd.
Walaalo, salama waxna.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, nimca Ilaah, waanu fiicannahay. Waxaan ku idhi dee barnaamij baan maanta ku jira, casumaad. Waxaan doonayaa Yuusuf inaan suuriyeeyo.
Haye.
Oo aad iigu yeedho.
Haye.
Iyo weliba yarad horraantii.
Aada siiso.
Aan siiyo.
Maasha Allah, waa si wanaagsan.
Yaa walaal, ilaa waxba kala laasan mayno inagu, waxbaynu kala laasanaynaa.
Maanta waxaan ku wax walba waxa Ilaahay wax loogu mahadnaqaa nimcadaynu ku jirno, siday wax waliba sidaynu doonayno noqdeen, siday reerkii ciyaalkii inoogu xasileen. Dee waxaan ku yiri maanta cid iska keen xigto iskaga keen dhowna ma jirto.
Dad wada dhashay ubadkooda oo beri ka maalin ubad ka dhaxayn karo.
ayaynu noqonay oo family Aawo, insha Allah. Arrin ubadkaasaan ku xasuustay. Ana arrin kalean doonayay. Waxaan doonayay ciyaalka hadii adigu aad raalli ka noqoto oo arrinkaas adiga kuu cuntamo, inaan labadoodaba cimrada geeyo, uga soo duceeyo Ilaahay inuu ubad ku arsaaqo, oo waxaan ku yiri dhexdooda ubad iyo islaax dhig beydka Ilaahay.
Beentaa ma aha.
Ilaa maanta waynuu haynaay.
Waa maskax waayeel, waana kaa filayay. Waxaan kugu idhi anaaba arrimo yaryar iga sii yihiin oo hawlo badan baa iska kay dhex yaallo dee Duni waa hawl, duni waa hawl, laakiin marka hawshaas haddaanay sidaa iga ahayn waaban idin raaci lahaa.
Kaa qabiya. May, anaa ku filan.
Ya.
Aniga maad igu aaminay, Farduuse? Anaa ku filan, waxba ha isku hawl. Wixii kaa dhul yaala urursa, adigu hagaajiso oo qabyo tiro, anaa inankaa iyo inantaa kaxaynaya, mas-uuliyaddooda kaa qaaday.
Hibaaqoy, dee mar haddaad sidaa tidhi, dee hadal ka soo noqonaya Ma jiro.
ma jiro. Waad mahadsan.
Hooyadii labaad baa tahay, caruurtiina dee haddan kugu aamin.
Haye, diyaar weeyaan. Yuusuf loo yeedhaya.
Waa sidaa Yuusuf igu yeedh. Hawsha Yuusuf baan kaa rabaa inaad ii keento.
Haye.
Waa kuwan taangiyadii, waa bahala caqiiba le moogta.
Soo dhawaad walaal, gamuur
Walaal, taangi biyood baanu doonayno
Haye.
oo gamuur ah.
Waan ku haynaa taangiga nooc walba.
Haye.
Kuwii 10-ka qaadayey.
Mid hore shan aan idinka iibsana, marka kuwii baan rabnaa imika.
Haa.
10 foosto, 20 foosto.
Ka 10-ka.
10, haddaba 10-ku laba nooc buu leeyahay.
Haye.
Isagoo jiifana waa ku hayaa, isagoo taagan waa ku hayaa.
Haa.
Soo taag taaga baan
Haa, Kan waa 10-kii foosto weeyaan.
Kan intuu qaadaa? 10-ka foosto kaa laftiisaan rabnaa, waa kaa dee kaa doonaysa. Taangi baanu qaadanay walaal.
Sax.
Ka 10-ka.
Ka 10-ka, haa.
10-ka ka heshay. Waa si fiican.
Haa.
Marka waad ii qiimanay, fadhiista.
Haye, waa dhownahay walaal, waa fadhiisaan. Haye, kuwan waa beeraha miya?
Haa walaal, kaas waa kii beeraha.
Haa.
Marka waanu ku helinaa beebkii beeraha, sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa.
Sax.
Sidoo kale waxaan ku haynaa beebkii guriga, xaafadda oo kale loo isticmaalayay ee biyaha qaadayay.
Sax.
Marka isagoo sayskii ugu yaraa ilaa sayskii ugu weynaa. Sidoo kale waxaan ku helinaa waan ku haynaa dhammaan fitniskii beebabka isku keenay, isku wada xidhayay. Nooc kasta ay ahaadaanba.
Haa. Sax, waa kuwa halkaa wada yaalla.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marxaba marxaba, beebka taangigana waan kuu qiimeyn doonaa.
Haye, beerahana mar baanu imanaya.
Macmi.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam Yuusuf.
Fardus, malwarrama?
Ma fiicanta walaal?
Ilaahay mahadi walaal, sama wanaagsanidin?
Alxamdulilah.
Waa maasha Allah, ilaahay mahadi oo cannaha.
Waanu fiicannahay. 100%. Aad baanu wanaagsanay Yuusufow.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Dee gurigaaga laysma garan maayo, laba kala garan maayo, lagu dhex lumayaaba. Ah.
Yuusuf, wallahi horta walaal waan fiicannahay.
Ah, waa gartay.
Reerkii intii kalena maxay ahayd reerkii
Ha,
waxaanu isku nahay dee dad maanta ceesho milixa.
ceeshoo milix baa noqotee. Waan gartay.
Waanu maxay tahay dad wada dhashayna dee waanu nahayna weliba.
Ah, sidaa weeye.
Mid maqan iyo mid jooga iyo mid meel jira intaba waan ka warhayaa.
Ahe.
Iyaguna way naga warhayaan.
Mm.
Waxaan kugu yidhi alxamdulilah baanu nahay 100%. Waanu fiicannahay.
Ah, si ah.
Markaa walaalo dee waxa uun wax kale ma jirin.
Mm.
Dee Yuusuf horta adigun baa naga maqnaa.
Mm. Ah.
Adigun baa naga maqnaa. Waxa aan maxay tahay caawa maxay ahayd dhigay maxay tahay dee casmaada iyo maxay ahayd waxaasoo dhan aan sidaa u soo bandhigayaa isu soo dhawaanshaheena iyo isdhexgalkeena iyo maxay ahayd dadkeennii oo maanta dee isdhexgalay iyo caruurteennii oo isguursatay iyo jirhkeennii oo isku yaal ayuun baan maxay tahay waxaasoo dhan maxay tahay u dhigay.
Ah. Mm. Mm. Maya, waa Farduus, maya, waxba isku dhex jirkeenu waxbana dee waxba kale loogama sii baahane.
Adigun baa naga maqan.
Mar haddii arrumihiinina de wada joogataan oo ay iska wada joogtaan, waxba anigu wax dhexgalkayguna waxba ma soo kordhinayo, iska caadi warkana waynu kala haysanaa. Anna dee hawlo kale aanba iskaga mashquulsanahay oo iminka dahabo iyo waxbaan ka shaqeeyaado, arrimo kalea ku jira. Dee nin weyn hawlihiisu, nin weyn hawlihiisaa ku furan, soo maad garan Farduusey?
Haa.
Dee wixii kalena halkaas anigu mar haddaan intii layga baahnaa hawsha dhameeyeytii, wax kaloo igu xidhan oo dee kaloo igu harsan dee ma jiraan walaale.
Waxaan ku weydiiyey walaale.
Marka caawana casuumadaadana waad ku mahadsan tahay. Heerkuna dee sidaa uu kula degan yahay, anigu kana dee mana diidani, wax dhibana kuma ogi, soo maad garan walaal?
Haye.
Hal haddii caruurihiinu isugu kiin wacan yihiin adiya Hibaa oo isugu kiin dubaridan yihiin, taa isaga kiin dubaridanaatoo walaal, ducaan idin raacinaya walaal ya.
Haa.
Ha ha ha, dubbaa horta walaal may maqlaysaa Farduusey?
Yuusuf may maqlay? Beli sug walaalo, wixii aan kugu talagalay walaalo, belisug, wax baan kugu talagalay.
La talagalka dee la walaale, waxba wati halkaas way inoo kala dhamaato walaale.
Kalgacalkeena miyuu dhammaanaya
May halkaa kama hadlaya anigu walaalo, dadka anigu inaan kuwa noqnoqdoba, inaan isku may inaan iskuba dee maxay ahayd walaal?
walaalo? Horta iga qabo walaal, walaalo iga qabo horta, iga halkaa maaragta walaalo, halkaa maaragta walaalo, $15,000 baa ku jira.
Ma Ha, oo maxay walaala?
Adiga iskale iyo odaynimada cimaamadaada iyo sharaftaada adiga iskale walaalo, adigaan walaal kugu talagalay.
Maanoo keliya?
Halkaad aniga ii joogtaa walaal Yuusufo?
Walaal meel wacan baan ku joogaa.
Waka odaygii reerkaa tahay.
Ha walaal, marka intaa ku jirta walaal?
$15,000 baa kugu jirta walaal.
$15,000.
Maaha 15,000 leen, $15,000 baa kugu jirta Yuusufow.
Ha, maya, waaba dee shandada seebe oo walaalle. Horta walaal dama iska horta adigu dee horta walaalle, ma garanaysaa dadku haddii ay isxididaan, dadku haddii sideennan oo kale xididaan,
Haa, mar dhaweyd waan baqaya. Haye,
ma iskuma ma waa isku dadku dee dadku waa isku dadku horta waa isku dadku waa isku dad walaal.
gacmaha inay isqabsadaan waa run.
Ha, ma garata?
Inaguna dee horta inaynu intii hore isaga soo dhawaanaa waa muhiim.
Waa run.
Aniguna nin waxba diiday oo aniga qudhaydu xitaa carruurta waan soo eegayo.
Waa run.
Si uu isku reeyeen.
Okay wey.
Ha, si wacan bay isugu reeyeen.
Maasha Allah.
Ka yare xitaa waa nin fariida de hadalkun baa ka raagay walaal mooye.
Ha.
Waa iska ninku nin caqiibala weeye buu egyahay.
Mar haddaad adigu ammaantii keentay reerka.
May anigu Anigu maalin horaa hibaaq ku lahaa iyo qof baan ku lahaaye.
waxba ma dhina.
Qof baan ku lahaa. Ninkaasi dad caqiiba lagu dhalaya baan malaynaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa hadal oday.
Markaasa waxaa gabadhi. Marka walaale horta si caqiibo leh bay dee imika hawshu u socotaa.
Ha walaalo.
Reerkuna reer isku indhe isku raagaya.
Waa ha.
Carruurta markaan arkay indhe aad isugu raagaya oo isku waaraya bay walaal hortu leeyihiin. Maanta markaan arkayna waan ku farxay inaan indhe isku waaraya inay leeyihiin markaan arkay.
Maasha ubad khayr qaban, ubad khayr qabana ugu ducee walaal.
Ha, Ilaahay ha siiyo. Ilaahay walaale ha siiyo.
Maasha Allah, aamiin.
Soomaad garan.
Aamiin Ilaahay.
Adna Ilaahay cimrigaa ku barakeeyo.
Aamiin.
Sida mas-uuliyadda aad isku dubariday.
Aamiin.
Sida aad mid walba gurigiisa u dejisay.
Labadii reer
waxaa lagu yidhi heerku gurigan sii jeedaba isagaa imika halkan.
Ayaad sheegay.
Baa dee la yidhi isagaa degan.
Haddaad gurigii aan reerka inantaada dejiyo.
Qaybtaa dhanba iyagaa u banaysaa la yidhi.
Ayaad sheegay.
Dee anna imika waa iska soo gaadhayo, way isaga imano. Halkeedaasa kaga warhaynayaa dee.
Wakaa.
Ya.
Mid walba gaadhigiisa hor taagan.
Walaal waa qof wanaagsan. Hibaaq walaal.
Lagama sheekeeyo.
Waa qof wacan walaalo. Aadna way ku ammaantaa. Kowdhe dadka way isfahantay.
Si wacan baan ma hibaaqoo kale.
Annaga waa isqabnaa.
Ma hibaaqoo kale.
Waa khatar weeye walaal.
Reerkaba iyada halkaas soo gaarsiisay ila garab gashay. Yuusuf. Adigu baan ga yara maqnaaye.
Sidaa walaal. Anna waynu iselaynaa meel fog baan yara tegey. Iminka waynu iselaynaa.
Waynu isla jaan qaadaynaa.
Isla jaan qaadaynaa. Oo carruurta isku ilaalinaynaa oo mas-uul ka noqonaynaa oo intay igu xidhan aniga laga helaya oo aan dee ilaa walaal haa odaytinimo dee lagu bada baahan tahay walaale.
Hayo walaal.
Waa ku kaa walaal. Ha.
Edo.
Ed macaan. Ma fiican tahay?
Waa wanaagsaneeda.
Ii kaala. Madaxa ku yar xanuunaya.
Maya, meel bantigii gaadhay taagnayd. Maxaa ku keenaa?
Waxaan doonayay shaah yar iyo cunto oo dessert ah.
Haye.
Iyo dessert iyo alaabtii yaryarada ya aan badnayn oo dee alaabtii aad garanayso.
Haye. Haye, keenaya.
haa Alaab fudud ha ku soo badin.
Waay.
Haa.
Hiba.
Hee.
War.
Alxamdulilah.
Nabad.
Maxaad duuduubanta?
Waxba eh.
Hee.
Islaanta aan dee iska soo kulanno.
Si wanaagsan ma ula hadashay mise markii baad inankeedii falaqays?
Maya maya maya, wado nin weyn baa xagga ka haya. Ma islaanta waaba islaan fariida oo caqiiba leh.
Islaan caqiibo leh weeye.
Haa. Qof wanaagsan weeye.
Qur-aanka ugu sheegay kaa darday.
Qof wanaagsan weeyo mas-uula midda kale.
Haa.
Oo indhergarad ah oo wax kala garanayso oo garasho leh oo wanaagsan oo
Maxaa wada ogaatay?
Maya, waan weligeyba waan ogaayay dee caawan baan anagu kulanayo. Kulankuun baanu caawa Aan isku baranno.
Isku barateen? Haye.
Kaa waa soo ballanay, si wacan baan soo ballanay oo dee adna waa kaala soo hadlo, waa kuu sheegay wanaaggaaga, waa u sheegay. Kowdhe. Si wanaagsan
Meeshana maxaa kugu canyayuuban?
Waxba ee dee waa iska uun faraha iyagun ba isgaadhay.
Haye. Lagu soo sooriyey.
Haa, si wacan bay is sooriyeysa wallah.
Maasha Allah. Sooriyada waa ku bedeshay.
Si wacan bay, maye, si wacan bay is sooriyeyso. Oo qof garasho leh.
Dee ku qaaday inankeedana haddaba garashadeeda iyo wanaaggeeda.
Deegaankeedu.
Inankaa wax ku yara aragtay.
Haa.
Heedhe.
Haa.
Waa inan yaro ubadkaaga ka mid ah.
Haa.
Marka dee waxa weeyaan.
Saasaa baan ku yidhi Hibaaqe.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi inankay carruurta anigu waa isugu kay mid.
Inankayaaga iyo inantaydu.
Haa.
Haye.
Waa isku mid baan ku yidhi.
Maasha Allah.
Soo maad garan.
Wargarashadii waa kuu soo
Ilaahayna dee imika calaf isugu dar. Aniguna sideedaba mid baan aqaano, Hibaaqe waad garanaysaa.
Calafku maxaa wada?
Wuxuu hadduu dhaco anu kama daba tago.
Haye.
Oo laga yaabaa marka hore inaan ku dhaga adaygo. Laakiin wuxuu hadduu dhaco anigu halkaas kagama daba tago. Soo maad garan. Hawshaasi waa haatan ku haleeli. Sidii aynu la dabaalan lahayn unbaa inoo taallaa.
Sax. Dee wax yar wax badan ba uma baahnayn.
Soo maad garan. Soo maad garan ya.
Inanku Wax badan uma baahna.
Horta wax badan uma baahna soo Horta wallahi walaal markii baan arkay ma hawl yara. Oo iska barraaqsanaya.
Dee baraaqsiisa maduu dabadaadu ku fadhiisanaya. Tiisa ku fadhiya.
Maxaa kaa kala dhintay? Maxaa kaa dee mar hadduu kacayo.
Oo uu soconayo oo dabka ka beydhayo.
Horta ninkan anigu imika islaanta waan u sheegin in badan waan isku badbadnaan doonaa imika. Ninkan wax badan uma baahna.
Ninkan wax badan uma baahna.
Ninkani markaan eegay in yar boolun baa yara maqan oo sindhi yar baa yara haystay.
Boolkaana waa la giijin insha Allah.
Soo maad garan.
Ah.
Ma foga cilinkiisu.
Waayey, dhegeyso.
Ha.
Adaaba cilankiisa nala saaray.
Ma waa ka shaqeynaa.
Yuusufoo, nolosheena waad ogtay, inankeeni waad ogtay in meesha lagala dabaashay adkayd.
Hawlaha in magaalo
Annagii baa sidaa waxaan ku yidhi aadna arkaysaa.
Ha.
In adeerow, ninkanina nin kale og sodogaabaa kula degan beerka haddaad kaga istaagto inuu qof jiiray iyo inay baranbara ku istaagtay ma kala garanayo.
Ilaah baa ku Ilaah baa
Marka maxaad isaga dhowraysaa qof saas adugu?
Oo midhba ma ogaa.
Dee mee ma oga maahe, waanu waxba hadalka iga wada keenine, laakiin dee cidna ku mashquuli maayo ninkani, mashquulkaa muu dhalan ba.
Oo inanta xitaa inuu qabo ma ogaa.
Maya, wuu ogyahay, suuqa daba socda haja.
Ha.
Yaa iyadaa meel walba u raacdee.
Haddaba waa sax.
Dantaada maad garano.
Maya, horta daydka halkan degtay.
Dee nala deg.
Reerkoodi kaga dhac. Guri wanaagsan oo ku jirta saanta waxay ku tiri intaa sii jeeda iyagaa degan iminka.
Dee adna nala soo deg.
Dee mee waabaan idinla deganahay anigu, ilaa waaba anigan imika idinla hadlaaye.
Ha.
Imika waa aniga idinla hadlaaye. Laakiin ninkani ilaali baaqi.
Ninkan waa ilaalinaya, dhegeyso Yuusuf, imika baad taydii kusoo dhacday ayaan isfahanay.
Ilaaqa carruurtan isku ilaali. Carruurtan isku ilaali. Ha.
Islaantana waan Islaantana waan u sheegay.
Soo badan maad dilin adigu. Ha.
Waxaan ku uri waan kaxaynaya, cimradan geynaya.
Haye.
Ma fahanti? Marka cimrada iyo cibaadada Ilaahay ee aynan hore jaanis uga helin ka faa'iidayso, aynu wada tagno. Islaantana waan ka dhameeyay, waxaan ku dhahay iska joog, ninkan anaa mas'uuliyaddiisa qaaday.
Adigu geeyo waxba.
Waarna raaco, kaale soo cimrayso.
Inagu waxba ciidamada anigana kana iskaga kaaya darnay, war ma kuu sheegaa?
De way isugu kin jirtaa.
In adeer, war ma kuu sheegaa?
Saluuga dayn maysa marba balaaya kugu kacaysa.
Hadalka Halkaa ha naga dhaafin, bartayda ha noo joogo. Waxaan ku weydiiyey, islaanta inan baa noogu timi, aanu malinaya inantii saaxiibkay dhalay jaarka.
Ina Sacad.
Ha, miyii weyn dhaxay.
De way la Wagar micid aan kula jirin baa jirta nimcadan, iyagu weliba hareeraha sida ka joog joogaani miyuu oo Sacad muu naga faaruqaa, habeen habeen buu hoydaa guriga.
Inantan dhogor goysay sadmuruqda noqotay mayadii.
Wagar dawaayadii iyadii wax u dhacsatay.
Ilaahow diinta iga saar, indhahayga moodaysaa saanu ego waa yaab inaan yadiba moodin.
Moodaysa waayadii.
Ya oo islaantu dadba waa qasaash.
War miyuu waane?
Adiga qudhaadan lagu garanayn.
Oo Sacad lugta kama saara guriga.
Ya.
Ka qabta horta.
Masacadna?
Haa, Sacad haddaad halkaa u baxda waad arkaysaa.
Islaantu inaad qaad weyna ma doontii Nabi Nuux ba?
May, waa qof wanaagsan, cidda ma diido.
Sacad Xitaa islaantaasaan isku diiday.
Hay.
Show anaa janna ka booda.
Janna kabood baa ta ee kusoo noqo jannada.
Oo show islaanta beri horaad il magaalo ku eegta.
Wagar maxaan ugu eegi waaya?
Ya.
Saasaan iskaan u saaraa bis.
Deetana hadda war ma kuu sheegaa?
Dantaadii teeniba waan ka dhex arkay.
Hadda war ma kuu sheegaa?
Soo hooyaninow.
Hadda war ma kuu sheegaa?
Ha.
Anigu waa iska sii soconaya kowdhi.
Hay. Aniga kusii dhaweeyay.
Hawlo badanna waan hawlo badanna waan hayaa.
Hay.
Inaan iswaraysanana waan doonayaa. Soo maad garan?
Baltanaad la koraadhaysa meel iskaga soo shub.
Horta may maqlaysaa?
Anu baahi uma qabo iminka dad halkaa dhigto kaa qaadi maayo.
Horta may maqlaysaa?
Hey.
Dee adiga qudhaada waa laisugu soo noqonayaa warkay.
Hey.
Adiga qudhaada laisugu soo noqonayaa. Xooga badan baan doonaya inaan galo. Aniga qudhaydu hawlo badan baa imika igu furan.
Haye.
Sidii hore miyi.
Haye.
Waa aniga kulahay dahab baa ka shaqeeyey.
War wax
Hawl baan galay. Soo maad garan?
Soo tili 6 garaam baad soo heshay.
Lixdii garaam ba Farduus baa daba wada gebigoodaba garaamo ah.
Dee garaamadaada qaado, maxaad ciidda la fadhanaysaa adoo intaa leeg?
Soo maad garan? Waxaynu samaynaynaa iminka hawl baan wadaa inaan siyaasadda galaa laga yaaba, hawlaan kaaga warrami doonaa.
Wagar waxaaba tanaa ku furfuraysa.
Kowdhe.
Waxaabaan kugu garab taaganahay.
Kaa albaabka sii taag.
Adna tayada igu garab istaag baan oo meesha lacagtu kaaga timid dee ila xanaanee haja.
Kaa
Alaladan saaxiib, wanaagsan tahay.
Alxamdulilah, waxaan rabaa mad garanaysaa inaan caawa iska soo caweyno, meelaha iska baxnay, jaanis mad hayn.
Ha. Alla saaxiib, may imikaan Amiir yara seexiyeeyo, inuu imika mar dhow soo baraarugaa laga yaabaa.
Dee hooye kaga sii tag.
May saaxiib, kagama tegi karee, iska tag saaxiib, anu mar waana sidii hore mayey, iska soo meerayso.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa Inanka iyo Naasir baa ii yeeray habeen dhaweyto.
Ha. Naasir ku aayo?
Dee saaxiibkaagii hore.
Iyo.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay.
Hey.
Uu ii yeedhay, wuu ila balamay, habeen baa meel iskugu tagnay.
Maad u tagtay markaa?
Waan u tegay, wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yiri.
Maxaad ka doontay markaa adigu?
Taanu mi dhegeyso horta haye.
Ha.
Wuxuu igu yiraahday Saabiriin lambarkii way iga qaban weyday, jaamacaddii way ka tagtay, lambarkeedii siiba waxaan
Naa saaxiib, ani ciyaalka igu socodsiintay inaa marwaahay waad ogtay, maxaad igaga socodsiinaysaa?
Maxaa dhacay?
Iga daa saaxiib, inaad u tagta xataa khalad ahayd be.
Tamee saaxiib, dhegeyso.
Ha.
Waan u sheegay already, laakiin lambarkaagana ma siin, waan u diiday. Waxaan ku yiri gabadha de waa gabadh aroosada ee iska samir baan ku yiri, iska ilow.
Naabagaad ugu tira iga daa igu socodsiinay.
Hadda ma iska qabsata wad ilowday.
Dee walaal, maxaan ku xasuustaa? Mar waan haye, maana ceeb ahayn.
Waa tahay, laakiin waa qofkaaga nolosha hore deed.
Nolol maxaya? Nololba maanagaa wada qaadanay anagu.
Jacaylkaaga.
Waa noloshayda dhabtiyo jacaylkayga dhabtu waa kan wallaahi aniga.
Saasad ku ilowday jacaylkaaga fudud.
Jacaylku waa kee?
Lacagtan baa markaa ku ilowsiisay.
Naa saaxiib, waan ku salaamaya, iska caweys tag.
Ma iska tagaa hadda?
Haa, caano yar baan Amiir usoo samaynaya, orod adu iska.
Kan baa lagu lulay hay.
He.
War waxaan fiiri wuxuu sameynaya waaba iska ciyaaraabe.
Booska intuusa bixin shaqadaa iska bobsiino.
Waa maxay waxaanu waraaqa ah?
Booskooda bishaa la joogaa, waraaqadahan inaad noo sixida kaa rabnaa, mushaaraadkaa bixi lahayn.
Oo kaale, Dahab Bay kuma bixisaan miyaa mushaarka?
Dahab Bay.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo quran maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casri ah, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Xaaji, maadaamayn safar galayno, inaynu saliidaheenna jeegaraysanaa mana inoo qurux badnayn?
Kusoo dhawo macmiil Home Petroleum, waxaan ka caawinaa.
Adeero, safar baynu u bixinaa, waxaynu doonaynaa in saliiddana loo ka bedelo gaadhiga sida ugu dhaqsaha badan.
Waa si wanaagsan macmiil, waxaan ku haynaa saliid tayo leh. Adeegga saliidka beddelkuna waa free oo waxayna qaadanaysaa only 10 minutes.
Haye, mahadsanid.
Halkana mid bataa gebigayga waa shaqaraare.
Miis TV bay wadataa, muraayaddii labiskay wadataa, kabadh labaad bay wadataa.
Haye.
Jiidjiidkan bay wadataa, tuwaleedku waa intaasoo shay, ma tirin karabe. Tan dhinaca u dhaafi maya, tanaan qaadanaya.
Lafteeda soo maaha?
Lafteedaasaan qaadanaya. Fadhiga cuntaduna waa xagga sare.
Fadhigii cuntada ku haray.
Haa, labadaasumaan soo dooranaya. Tan baan ka dhiganaya.
Waa dhan tahay soo maaha?
Haa.
Bis. Waa soo dhamaysna walaal.
Waan gartay, hurdadii iyo cuntadii iyo fadhigii.
Haa.
Sax.
Iyo xabad leexa ah.
Iyo xabad leexaa.
Haa.
Tallamaanahan idin raacinaya weliba.
Waa sax.
Alaabtaadii oo dhammaystiran waxaad naga helaysaa beri subax insha Allahu. Xidhxidhka iyo qaadistana waa meheradda.
Idinkaa keenayo?
Annaga keena. Soo dhawaada mar meheraddu.
Waa free intaas?
Waa free.
Waa mahadsantihiin.
Soo dhawaada.
Hay, lacagtana imkaan diraya.
Waay.